Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamacan. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday fadhiisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo weliba tababaro u furay qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu soo dhaweynayay go-aankii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya uu ku shaaciyey in dib loogu celin doono hantidoodii saraakiishii hore ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna waxa ay booqdeen magaalada Afgooye iyo waqti ay halkaasi ku sugan yihiin boqolaal qoysas oo Soomaaliyeed oo iyagu ka cabanaya ama ay soo daristay xaalad nolol xumo. Odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa iyaguna kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho, kulankoodaas oo ay kaga arisanayeen arrimihii ugu dambeeyay Soomaaliya. Magaalada Cape Town ee waddankaasi South Africana waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay madax banaanida saxaafadda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Wasiirka gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay booqdeen fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo weliba tababaro u furay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysa wariyaheena Xamdi Maxamed Xiis oo Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka gaashaandhigga uu weheliyo taliyaha ciidamada xoogga ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarumaha ciidamada xoogga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Kormeerkooda maanta ay ugu horeyn ka bilaabeen dugsiga tababarka ciidamada ee Jasiira ayaa halkaasi waxaa tababar looga furay ciidamo ka tirsan dowladda loo tababarayay saraakiil bixisa tababarada ciidamada iyo taliyayaal iyo ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Taliyaha siinaya tababarka ciidamada ayaa u sheegay wasiirka iyo taliyaha ciidamada xoogga tirada askarta iyo meelaha ay kasoo kala xuleen. Intaasi kadib ayaa ciidamada tababarka loo furayay waxaa la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya sareeye guuto Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo sheegay in ciidamada tababarka lagu siin doono gudaha dalka, qaarkoodna lagu tababari doono dalka dibadiisa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu muxuu ahaayeeto nala joogo ama ini soo siyaarto dhallinyaradiinan Soomaaliyeed oo u diyaara xoogga dalka Soomaaliyeed in ay muxuu ahaayeeto qorato kana qayb qaadato difaaca dalka hooyo, tababarna muxuu ahaato ay maraan, iyadoo nin walbaba uu ikhtiyaarkiisa ku yimid, aanna ahayn nin lasoo khasbay, qof lasoo khasbay uusan ahayn, laakiin ay yihiin mutadawiciin dalkooda diyaar ugu ah. Mudane wasiir, waxaa weeye dhallinyaradan waxay ku jireen muddo yaroo gaaban, waxayna diyaar u yihiin mar dhow meelihii tababarka ay ugu aadi lahaayeen, ama waddanka gudihiisa ha noqoto ama bannaankaba ha noqotee, inay ka qayb qaataan meel kasta oo loo diro, ayaga oo runtii ku faraxsan ka qaybqalka ama ka qayb qaadashada difaaca dalka hooyo.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo isna la hadlay ciidamada ayaa u ballan qaaday in dowladda ay ka heli doonaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin, isagoona dhanka kala sheegay in dowladda baryahan ay bixinaysay mushaaraadka ciidamada. Wasiirka ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay ciidamada tababarka loo furayay soo celinta sharafta ciidamada Soomaaliyeed ay lahaan jireen.
Waxaan rabaa inay maanta Soomaaliya ogaato, inkasta oo xagga siyaasadda kala guur lagu jiro, laakiin hawsha militarigu waa socotaa, mana istaagayso, dib u xoreynta dalka waa soconaysaa taa, laakiin waxaa garab socota sidaa maanta arkaysaanba runtii dibadhiska militariga xagga xoogga maskaxda, tababarka. Annagana waxaa naga taqaanaan daryeelkiina iyo mustaqbalkiina inaan ka shaqayno, idinka iyo reerihiina weliba, idinkoo keliya ma ahe. Marka saasaa inoo ballan ah, insha Allahna waa idinku imanayaa meesha traininka ugu socotaan Bihanga, waa eegay horumarkiina siduu yahay. Markaad qalin jabinaysaana waa idin imanaynaa. Idinkuna waxaa nagu sii ogaataan intaa maqan tihiin inay walaalihiin shaqada wadayaan, laydin sugayana.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga ayaa sidoo kale soo kormeeray xarunta ay ka degan yihiin ciidamada xoogga ee Villa Baydhaba, halkaasi oo ay ku xariisan yihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka. Waxayna sidoo kale kormeereen dhismo ka socday xaruntaasi oo ay waday dowladda Mareykanka. Wasiirka ayaa warbixin waxaa siiyey taliyaha lojistikada ee xarunta Villa Baydhaba.
Macaali wasiir, sida aad tallaabo tallaabo ula socotay halka kan waxaa dhisay oo aad nooga sii xogaalsan tahay arrimaheedoo dhan dowladda saaxiibka aan nahay ee Maraykanka, waxaana loo dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan in ay degaan Taakulaynta guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa kan afka qalaad lagu yiraa lojistikada. Waxay ka kooban tahay qaybaha saad ula socoto, macaalil wasiir, waxay ka kooban tahay qayb saadku leeyahay, qaybihiisa kala gedisan, raashinka, dharka, qalabka, shidaalka iyo wixii la mid ah.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn socdaalkiisii ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ka saaristii Al-Shabaab kadib dhismo ka socday dhowaan lasoo gabagabeeyey. Wasiirka ayaa soo kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda, waxa uuna gabagabadii ula hadlay saxaafadda, isagoona sheegay in dhowaan ay soo degi doonto laamaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaraddiisa.
Sida kala duwan iyo runtii dibudhiska loogu hayo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhulkii ay lahaayeen. Saad ogtiinba, waxaan soo marnay maanta Jazeera Camp oo tababar xoog leh ka socdo iyo dibudhis iyo runtii in maaragtay loo soo celiyo dib maskaxdii militariga. Waxaad ogeedeen meeshii ku xigteen Villa Baydhabo soo marnay oo runtii saadka iyo taakulaynta ereyadeedii oo iyadana u baahan u ah lafdhabar runtii militariga maamulkiisa. Maanta halkan aan joognaa waa sida ogtihiinba, siduu taliyuhu sheegay, meeshii taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga ee runtii laga maamulayey xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye markaa soo celinta meelaha aan maanta soo aragnay waxa weeye waxay aasaas u tahay sharaftii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo. Runtii waxa weeye markaa waxay idin tusaysaa barnaamijkii loo dejiyey dib u habaynta ciidamada inuu si fiican u socdo, dib u xoreyntii oo ay garab socoto tababaradii iyo taakulintii iyo in wax loo qabto runtii militariga. Waxaan rajaynayaa dhowaan inay howlahan iska soo dhammaadaan oo aan halkan la soo dego. Sidaas oo kalena, siduu taliyuhu sheegay, gobollada oo dhanna in dib loo dibudhis loogu sameeyo talisyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xerooyinkiiba. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay maanta runtii waxaan arkay. Waxaan rajaynayaa dhowaan inay soo dhammaadaan runtii dibudhiskan lagu sameynayo xerooyinka ciidamada.
Kormeerkan oo maanta wasiirka gaashaandhigga oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada xoogga ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ku bixinayay fariisimaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa ka mid ah horumarada ay dowladda kumeel gaarka ka sameynaysa dhanka ciidamada. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu ku shaaciyey in hantidoodii dib loogu celin doono saraakiishii hore ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Dibadbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka, haween, dhalinyaro aad u fara badan iyo kooxda baambeyda ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Dibadbaxa oo ujeedadiisu ay ahayd in lagu taageero digreetadii dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ku aadaneyd in dib loo soo celiyo hantidii qaar ka mid ah saraakiishii qaranka ee geeriyootay, kuwaasi oo kale ahaa sareeyo guuto marxuum Salaad Gabayre Kadiye, sareeyo guuto marxuum Cabdiqaadir Dheel iyo sareeyo guuto marxuum Maxamed Caynaanshe, ayaa waxaa lagu falanqeeyey waxqabadkii Allaha u naxariistay saraakiishaasi, iyadoo sidoo kalena goobta lagu soo bandhigay sawiradii saddexdaasi sargaal oo sumcad iyo magac weynba ku lahayd bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, oo soo qabanqaabiyey dibadbaxa ayaa faahfaahin ka bixiyey hadafka ay ka leeyihiin dibadbaxani.
Oo la dilay, hantidoodana la dhacay xilligii taliskii hore Maxamed Siyaad, agoontii lagu soo celiyo hantidii maguurtada ahayd oo laga dhacay saraakiishaas, yani laga maroojiyay xilligaas, iyagana la dilay, xoolahada in la xaraashana la amray, sharafkooda iyo karaamihii ay ku dhex lahaayeen ciidamada dhexdooda iyo bulshada dhexdeedana loo soo celiyo. Intaas ayay ahayd maanta ujeedada la isugu yimiday. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qaybgala banaanbaxan ee qiiradooda wadaninimo, dadnimo, dareenkooda ku aadan taageerida warqadaas inay u soo istaagaan xilliga roobka ah oo aan xataa dhulka la mari karo, dhulka ay biyo ku jiraan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Banaanbaxu banaanbax nabadeedoo noocaas ku salaysan oo ahay, wax kalentooda ku lifaaqano ma jirin. Marka aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed digreeto uu soo saaray uu ku amray in dib loogu celiyo hantidii ay lahaayeen sareeyo guuto marxuum Salaad Gabayre Kadiye, sareeyo guuto marxuum Cabdiqaadir Dheel iyo sareeyo guuto marxuum Maxamed Caynaanshe. Saddexdaasi sargaal oo dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogashaa iyo hantida oo lagala wareego.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay booqdeen degmada Afgooye xilli boqolaal qoys oo Soomaaliya oo ku sugan Afgooye ay soo wajahday xaalad nolol xumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa Afgooye nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Wafdigani oo ka socday hay'adaha UN OCHA iyo UNHCR ee soo gaaray degmadana Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ugu horreyn kulamo la qaateen maamulka iyo qaar ka mida beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose. Justin Breder oo hogaaminayay wafdigana ayaa waxa uu warbixino ku aadan xaaladda nolol ee qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Afgooye iyo sida ay suuragal u tahay inay hay'adaha samafalku ay ka howlgalaan waxa uu ka dhageystay madaxda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka, iyagoona maamulka iyo saraakiishu ka warbixiyey nolosha qoysaska barakacayaasha ee ku sugan deegaanka. Dhanka kalena ballan qaaday inay sugayaan ammaanka hay'adaha samafalka haddii ay ka soo howlgalaan degmada Afgooye. Justin Breder oo isagu matalayay hay'adda UN OCHA ayaa isagu faahfaahiyey ujeedka safarka uu ku yimid Afgooye, isagoona tilmaamay in xafiiskiisu yahay magaalada Muqdisho, Afgooyena uu u yimid u kuurgelidda xaaladda nololeed ee qoysaska, isagoona ballan qaaday dhammaan warbixinada ay maamulka u gudbiyeen in uu gaarsiin doono kulan 25-ka bishani ka furmi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Mashallah, there was no problem on our way up here today. But the convoy yesterday was hit several times by small arm fire. And it's certainly not we as humanitarians who wish to work with everyone who is in need to be coming with AMISOM, the belligerent force that is here. I won't say anything too bad about AMISOM because they still have to get me home. But you see the difficult position we are put in as humanitarians. And I appreciate the point that words don't feed people. And hopefully our coming here does spur on the other agencies to engage more and to understand better the needs in Afgoye and in the core. We spoke about 409,000 IDPs. But when the offensive started on the 22nd of May, there were nowhere near 409,000 IDPs.
Degmadani Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay soo gaareen wafdigani ka socday hay'adaha samafalka Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku sugan qoysas fara badan oo ka soo barakacay deegaano dhowra, qaarkoodna ay ka barakaceen dagaalada ka dhacaya qaybo ka mida gobolka, iyadoona qoysaskani guryo cooshada ay ka samaysteen bannaanka degmada Afgooye, aysanan jirin cid ka warqabta xaaladooda nololeed hadday ahaan lahayd dhanka dowladda iyo weliba hay'adaha samafalka. Qoysaskani ayaa iyagu waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo, waxa ayna hay'adaha samafalka ay kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahiba ugu baaqeen inay u soo gurmadaan, iyagoona sheegay inay ku jiraan xilli aad u adag. Waa kan ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, oo ugu horreyn ka warbixinaya xaaladda ay dadkani ku sugan yihiin, uguna baaqaya hay'adaha samafalka inay gurmad degdega la soo gaaraan, iyadoona intaa kadib ay dadweynuhu ka cabanayaan xaaladda ay ku jiraan.
Marka laligeeda ayagiiya qaatibilaahi ka taagan 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoys haddee lama hayn karo. Caalamka waxaanu sheegaynaa dhulku waa nabad. Waad u jeedaan ilmaha malnutrition ahay, nafaqa darro, waxa ahaayo cunto la'aan, waxa ahaayo maxaan ku rahda biyo la'aan, waxa haysta waa musqul la'aan. Waad u jeedaan maxaan ku rahdaa cooshadihi ay ku jiraan, baca ma haystaan, xilli roobaadaa lagu jiraa, xilligii maxaan ku rahdaa kuleelihii, maalintii waa kuleel, habeenkiina xilli roobaadka roob xeebeedkiyaa bilowday. Saa laligeed waxaan ka codsanaynaa hay'adaha gargaarka bixiya, kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, gargaar degdega inay la soo gaaraan.
Buulodacaartaan ka soo barakacay. Hayaha gargaarka waxaan ka codsanaynaa inay daawana siiyaan, inay raashinna siiyaan, inay maacuun.
Dadkaan wax loo qabto, dadkaan wax loo qabto, waxaan tilmaami kara ma aha. Nolol ma haystaan, biyo ma haystaan, daawo ma haystaan, wax ay haystaan Ilaahay abuuro ma laha. Shalay waxay deganayeen waa ogtihiin oo qahood Afgoy iyo Xamar waa ka soo barakaceen. Haddana maanta waxay taagan yihiin Afgoy wixii iyo Mareerey ilaa iyo Abdoodubiir ilaa iyo Dacaraha ilaa iyo Buulo Dacaarta wixii deganayeen kulli maanta intaa isku yimadeen.
Baahannahay, cabsina waana haysaa mar kasta, maalin kasta gugax waa ugu baxoohaya xaafadaha ha ahaata, waxba kama qabna.
Xagaayaa nagu dhow, wax ma haysan, raashin ma haysan, meel ku tacab ku raadsana ma haysan.
Waa waalidkay, maadaama tan ay ka hadlayso inay wiil la'aanta iteeda ahayd.
Ma fahmna, waxaa idinka codsaa si muslimiinta gargaarka in ay noo keenaan si degdeg oo si dhaqsi ah.
Qoysaskaani barakacayaasha ayaa waxay ay ka mid yihiin kumanaan kale oo ku dhibaataysan qaybo fara badan oo ka mid ah qaybaha kala gedisan ee gobollada Soomaaliya. Dadkaani waxaa u dheeriyey inay ka soo barakaceen dagaallo dhowr oo ka gilga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiraan ilaa iyo haatan wax gurmada uga yimid dhanka dowladda, hay'adaha samafalka iyo weliba ururo caalamiya iyagu sheegay inay deeq soo gaarsiiyaan barakacayaasha ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan kuwaana ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, muuqaal ahaan sida loo arkaba dadkaana iminka waxay ku howlan yihiin dhismo baakado cawshada ka samaysan oo aanan u masaamixi karin inay celiyaan xagaaga iyo roobka aadka u kulula iminka lagu guda jiro. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayay kaga arrinsadeen arrimihii ugu dambeeyey ee ay ku sugan tahay Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay uga hadlayeen xaaladda dalka, ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaana ka tirsan baarlamanka, xubno ka socday qurba joogta Soomaaliyeed, waxgarad iyo odayaal dhaqameedyo kor u dhaafaya ilaa 100 ruux oo goobjoog ka ahaa kulanka. Waxaana kulanka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda UYS ugu horeyn halkaasi ka hadlay Ciise Xasan Diinax oo ah guddoomiyaha hay-adda Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ugu baaqay dhaqanka Soomaaliyeed inay xoojiyaan nabad kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo xasilinta dalka waad ogtihiin oo waddankan markaan wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah oo u baahan in waddanka dib loo xasiliyo oo nabadda laga shaqeeyo. Nabaddana waxaa iskale muhiim waxaa u ah odayaasha dhaqanka ayaa geedfadhi ahoo loo ah kuwa loo noqonayo. Marka anigu khudbaddan waqti dheer ku qaadan maayo. Waxaan soo jeedinayaa in marxaladdan nabadda laga qayb qaato oo la xoojiyo sidii nabadda la helay, ifaalaha nabadeeda la helay sidii loo xoojin lahaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad aad guri walba, geed walba u gashaan sidii nabaddan loo qaadan lahaa oo waddankan oo dib ugu soo noqon lahaa.
Mas-uuliyiintii kulanka khudbadaha ka jeediyey waxaa isna ka mid ahaa Xildhibaan Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo dardaaran u soo jeediyey dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaa marka aniga isleeyahay waxaa meesha ka baxday dadkii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa isu naseexaynta isu naseexaynayana meesha ka baxday. Taasaa waxay keentay haweenkii waxaa loola dhiiran karin ama aan hore loogu dhiiran karin xataa markii aan intaa laga cilmiga yaraa ee dhaqankii Soomaaliyeed ahaa in laga gudbay. Waxaan isleeyahay marka aqoonta diineed markii dadka loo soo celiyo oo odayaasha halkaa fadhiya iyo inta maqan ay qaataan doorkooda, ee culamaadiinka sida saxda diinka u yaqaanay sida saxda u fasirayaan ay doorkooda qaataan, waxaan isleeyahay waxaas waa dhammaanaya.
Waxaa sidoo kale isna madax dhaqameedkii kulanka khudbadaha ka jeediyey ka mid ahaa Caaqil Xasan Cilmi Yaxye oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed.
Marka hore amni inuu helo, amni markii la helo oo qofkii qofku xadgudba amni qabta la helo, isdhexgalku wuxuu noqonayaa wax aada u dhaqan gala. Waxaa u asala in amni la helo, waxaa kaloo u asala oo ku xiga in la helo wacyigelin iyo waayo aragnimo wada socota. Wacyigelin oo culummadii derisnimada iyo derisku soo xaqa isugu leeyahay iyo isla deganaanshuhu wanaagga ay leeyihiin diinta islaamku waxay ka qabtay sheegayeen, iyo waxgaradkii oo asaguna ku reer socda oo odhanaya hala nabadgeliyo deriska. Isdhexgalku saddexdaas walxaad oo isla socota hadduu helo waa dhaqan gelinaya.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen musharaxa uga qaybgeli doonaa tartanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo la filayo inay ka qabsanto bisha Agost ee sanadkan.
Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegeysa wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP waxa ay ku soo bandhigeen musharaxa uga qaybgeli doona tartanka doorashada madaxtinimada dowladda cusub ee Soomaaliya oo lagu wado in dhowaan lagu qabto gudaha dalka. Munaasabada oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin isugu jirtay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimowdiin, oday dhaqameed, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo marti sharaf aad u fara badan ayaa lagu shaaciyey in Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP uu yahay musharax u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo ay isu soo sharaxeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahaniin fara badani. Qaar ka mida waxgaradkii kulanka ka hadlay oo ku dheeraaday taariikhda Brofesor Xasan Sheekh ayaa muujiyey taageeradooda ku aadan musharaxan u taagan kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u shaaciyey inuu ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa khudbad dheer oo uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu kaga hadlay hadafkiisa siyaasadeed iyo sababaha ku dhaliyey inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee dalka.
Dalkeenu wuxuu marayaa marxalad asaasi ah oo u baahan fikir dheer oo lagu saleeyey waayo aragnimadii aan ka kasbannay ama aan ka dhaxalnay muddadii dheereed ee aan ku soo jirnay ee dowlad dhisidda iyo dadaaladii xallinta khilaafaadka ee dalkeenu uu soo maray in ka badan 20 sano oo isku day ah inaan dowlad yeelanahay waxay leedahay waayo aragnimo dheeri ah. Nabad dhisidda dal ka soo baxaya colaad iyo burbur dowladnimo waxay u baahan tahay qorshe cad oo loo qaabaynayo midka dhow iyo midka fog, soo noqoshada, soo kabashada kalsoonida dadka, is-aaminaadda dhexdooda ah iyo is-aaminaadda nidaamka dowladnimada inay aaminaan ah. Waa waddo dheer oo u baahan in si habaysan oo nidaamsan loo qaabeeyo, kabacdina la maro. Waxyaabaha aad iyo aad muhiimka u ah ee bulshada isku soo celinayo ayaan xoogga saari doonaa, sida safarada nabadeed ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo peace caravan, oo ah in dadka qiimaha kule bulshada dhexdeeda ay dhaqaaqaan oo ay bulshada dhex maraan oo colaadda carruurta iyo waxmagaratada gashay ay ka saaraan ayaan aad iyo aad u fududayn doonaa. Waxaan si buuxda ula shaqayn doonaa odayaasha dhaqanka iyo culamaa-udiinka ee ku habboon inay hawshaas qabtaan. Waxaa muhiimad kale noo ah kaabayaasha nolosha, kor u qaadista nolosha muwaadinka iyo tan qoyska Soomaaliyeed waa aasaaska horumarka bulshada. Waxaanan si gaar ah diiradda u saari doonaa xirfad baridda iyo shaqo u abuurista muwaadinka Soomaaliyeed.
Siyaasigan maanta shaaciyey inuu ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ka mid noqon doona tiro siyaasiyiin ah oo ku haminaysa inay ku guulaystaan kursiga qaybsami waayey. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad looga hadlayay madax banaanida saxaafadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Cape Town ee waddankaasi South Africa. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Haddii xuquuqul qowlku ahaan lahaa dal madax bannaan, dalkaasi wuxuu ahaan lahaa kan keliya ah ay suncadceedu ka dhicin calankiisa. Wuxuu qoraalkan ka dul muuqdaa sawir owr rukuub ah oo isku xiriirsan xilli gabaldhac ah. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah halkudhegyada darbiyada ku xardhanaa madal boqolaal qofood ay isugu yimaadeen magaalada Cape Town. Waxa ay ahayd munaasabad loogu dabaaldegayey xafladdii 5 sano guuradii kasoo wareegatay kolkii la as-aasay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, SOJASA. Sidoo kale waxaa looga hadlay xuquuqul qowlka, madax bannaanida saxaafadda iyo tacadiyada loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Filim ka hadlaya doorka warbaahinta ee bulshada dhexdeeda, dhibaatada saxaafadda loo geysto, gaar ahaan saxafiyiinta la dilay, iyo weliba waxqabadka ururka SOJASA ayaa lagu soo bilaabay xafladda, kaasoo boqolaal qof oo kuraastii meesha tiilay ka tiro badatay si weyn u soo jiitay. Fariinta ugu weyn ee la gudbinayay ayaa ahayd in bulshada ay xushmeeyaan saxafiyiinta, taasina ay horseedi karto in aanan la waxyeeleyn saxafiyiinta.
Marti sharaf aad u fara badan oo goobta ka hadashay ayaa dhammaantood ku dheeraaday doorka saxaafadda ay bulshada ugu jirto iyo sida saxaafaddu ay u tahay tiirdhexaadka ilbaxnimada bulsho kasta oo meel ku nool. Xafladda waxaa laga qeybiyey buug ka hadlaya waxqabadka iyo taariikhda ururka Sojaasa. Waxaa jirtay riwaayad si weyn loola dhacay oo ka hadlaysay waaqaca jira maanta, waxaana si weyn riwaayaddaas uga dhex muuqday Maama Xabiiba Talyaani oo ka mid ahaan jirtay hobolladii kooxdii Heegan ee booliiska qaranka Soomaaliyeed. Dadweynihii ka soo qayb galay xafladda ayaa ku tilmaamay in ay ahayd mid ka mid ah xafladihii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalkani Koonfur Afrika inta ay xasuustaan. Intii xafladda ay socotay ayaa waxaa bilado iyo koob la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koob loo dhigay laba koox oo kubadda cagta ah ee lagu kala magacaabo Sojaasa Star iyo Banaadir FC. Ciyaarta waxa ay guusha raacday Sojaasa Star, waxaana koobka guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Maxamed Xaaji oo sidoo kale ka tirsan xiriirka Olombikada Soomaaliyeed. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Ururka Nasiya oo ka mid ah urur siyaasadeeda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo bandhigeen musharaxa uga qaybgeli doona tartanka doorashada deegaanka la rabay inay dhowaan ka qabsoonto Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Urur siyaasadeedka Nasiye oo ka mid ah ururada u soo gudbay ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa soo bandhigay murashaxiisii ugu horreeyey ee uga tartami doona magaalada Hargeysa. Munaasabad si aad ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda urur siyaasadeedka Nasiye, salaadiin, xildhibaano, madax ka socotay hay-adda xuquuqal insaanka qaranka, dhalinyaro iyo haween aad u tiro badan. Murashaxan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa oo ah garyaqaan Cumar Maxamuud Xuseen ayaa noqonaya murashaxii ugu horreeyey ee ururka Nasiye ku soo bandhigo magaalada Hargeysa. Munaasabadii loogu dabaaldegayey caleemasaarka murashaxan waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxda urur siyaasadeedka, salaadiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood u rajeeyey murashaxan cusub inuu noqdo mid soo baxa oo ka soo baxa doorashada golaha deegaanka ee lagu wado inay qabsoonto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii annagu beel ahaan iyo qaran ahaanba iyo magaal ahaanba waxaan aad iyo aad u faraxsannahay oo aan soo dhoweynaynaa musharaxa golaha deegaanka Cumar. Haddaan kelmad ka idhaahdo, Cumar waxa weeyaan dhallinyarta beesha ugu firfircoon, gobolka ugu firfircoon. Waxa weeyaan runtii nin aqoon leh, nin ka baxay kuliyadda jaamacadda Hargeysa qaybta lowga, nin runtii ma garanaysayay akhlaaqiyan u dhisan, nin aan ahayn asxaabta balwadda iyo waxaa yaqaana, nin iska cibaadaysta, nin aan ku kalsoonahay mujtamac ahaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa subxaanahu wa tacaala ilaahay inuu fududeeyo kuna guulaysto xilka insha Allahu tacaala isku sharaxayo.
Inta haddaan ka baxo halkan, anigu saaka waxaan u imi inaanu soo dhoweyno haddaan Nasiyo nahay maayarkii magaalada oo Cumar ah, oo musharaxnimada ay u dheer tahay, inaanaan kaga hadhin inuu noqdo uun xubin ka mida dowladaha hoose. Annaga Cumar saaka xubintii iyo maayarkii oo sasaaran buu noogu qoran yahay.
Waxaan ku rajo weynahay insha Allah sanadkaa maanta inaanu dadkeennan dhexda u xidhanno oo Cumar uu inoo doodo, oo Cumar waddooyin uu inoo banneeyo, oo Cumar waddooyin laamiyada xaafadda Daami ee balanbalsan ee hadda aasaaskeedii ugu horeeye la bilaabayo Cumar dhamaystirkeeda uu qaato. Isagii inta kale keyrkii ah waxaan leenahay, war maanta haddaanu nahay beesheenna aanu soo xarka xiranno san xildhibaanadeenna u soo saari lahayn, xaqna waanu leenahay oo cidina duudsiin karaysaa ma jiro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad wakhtigiina u soo lumiseen ee aad ii siiseen ee aad ku muujinaysaan shacbiyadda iyo taageeradaad ii haysaan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu noqonno kuway guushu raacdo, kuwii guulaysta, kuwii ka mid noqda dhallinyarada Somaliland ee ku hirdhamaysa, doonaysana inay noqoto golaha baarlamaanka ee deegaanka.
Annagu urur ahaan waxaanu ballan qaadayna inaanu hiil iyo hoob isla ag taagi doono Marka ay timaado madasha doorashadu. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaanay idin codkiina ka hakan oo aanay idin shuruud ku xidhin oo aad hiil iyo hooba isla ag taagtaan si uu u soo baxo.
Waa markii ugu horreysay ee urur siyaasadeedka Nasiye uu soo bandhigo murashaxiisii ugu horreeyey ee doorashada golaha deegaanka, taasi oo aan weli la cayimin xilliga la qaban doono. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Awdal iyo dowladda hoose ayaa waxa ay magaalada Boorama xariga oo kaga jareen howlo loogu talagalay in lagu fuliyo danta guud ee dadweynaha, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Dhanka kale, xogayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta waxa ay laba howl oo danta guud loogu shaqayn doono kala wareegeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Caashacado ee degmada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaana madashan ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
In way yar tahay dad ku fikira wax dan guud ah oo ummadda wax u taraya. Maanta waxaan leeyahay beesha Ballayga Gobyarey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wax fiican baad ku fikirteen, dadaal badan baad samayseen, midhihiisii maanta wakaa la arkayo.
Horta Allaha tawfiiqda ina hagaaji. Tawfiiqdu waa sidaa iminkoo kale. Beeluhu waxay isku urursadaan, Maxamed Meegaag baa sheegay, si foolxun bay isku urursadaan. Sida foolxun ay isku urursadaan waxa weeye in beel walaalkooda ay ku duulaan ama dad ka soo laayaan ama xoola ka soo qaataan. Waad beddesheen baan leeyahay beesha reer Faarax maanta. Waxaad ku beddesheen inaad wax qabsataan, inaad samaysaan goobo wax taraya, dowladdana wax u taraya, dadkana wax u taraya.
Taasna waxay ku timaadaa muwaafaqo. Muwaafaqadu inay xoog badan tahay dadka inaad tusno ayaan tusaalayno tan u dhisnay. Mana ku koobnaanayso tan, waxay sii socon doontaa kolba awooddu halka ayna gaarsiiso. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaalo badan oo ay dadku qabsan karaan baa jira markay xooggooga isku geeyaan. Xooggoo la isku geeya ama hantidoo la isku geeyaa waxay dadka dhexaysiisaa waxyaalo fara badan oo ayna dowladda ka sugin, cid kalena ka sugin, iyagu keligood qabsada. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxay tusaale u noqon doontaa hawshan ay beesha quray qabsatay, beeshani keligeed isku geysay muruqeedii iyo maalkeedii, beelaha ku nool Somaliland oo dhan inay tusaale u noqoto oy ku daydaan horumarkaa beesha qura ay samaysay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu booqday madrasad islaami ah oo ay wax ka bartaan caruurta agoomaha iyagu ku dhaqan magaalada Nairobi, taas oo waxbarasho bilaasha laga siiyo madrasadaasi. Waa kan wariyaheena Faysal Caseer Maxamed oo isagoo warbixintaasi soo koobaya.
TV-ga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Nairobi ayaa waxa uu booqday madarasada Imaam Maalik oo ka mid ah madarasooyinka ku yaala magaalada tan Nairobi, caasimada dalka Kenya. Madarasada ayaa waxaa dhigta arday aad u fara badan. Ardayda qaar ka mid ah ayaa ah agoon aan awoodin inay iska baxshaan lacagta madarasada lagu dhigto, waxaana ka baxsha oo ka taageero ka geystay sidii ardaydaas wax ku baran lahaayeen gabdho Soomaali muxsiniin oo ku nool dalka Ingiriiska. Cabdulaahi Mira Xasan waa maamulaha madarasada. Waxa uu Somali Channel ugu warbixiyey ardada dhigata madarasada iyo cidda gacan ka geysatay sidii ardadan agoonta ay wax ku baran lahaayeen.
Caruurtaa dhigata waa caruurta muslimiinta ee Soomaaliyeed. Caruurtaas waxay iskugu jiraan dad masaakiina iyo dad maxay ahday agoommo ah iyo kuwa kale ma garanaysaa waalidiintooda jooga oo aada u fiican, ayagana waa jiraan. Taqriiban waxaa ka mid ah 13 canug oo agoommo ah oo aan waxba haysanin aan wax ku barno. Arrintaa waxaa inaga saaciidaa gabdha walaaladeenna oo meelaha Ingiriiska jooga oo arrintaa nooga kaalmeeya oo caruurta waxbarideeda nala qabta. Gabdha aada u kheyr badan, Ubaxaashi iyo gabdha ay lamid tahay, ay lamid yihiin, ay maartahay isku mid ah. Gabadhaas Ubaxaashi kheyr Allaha siiyo, Ilaahay subxaana wataala dembigeedkii waalidka la dhaafo. Gabdhaha kale walaalada howsha la wadana Ilahay baan u duceynaa, iyagana kheyrkooda Allaha badiyo, dembigoodii kii waalidkooda Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wataala maanta dambe oo aakhara Ilaahay kuwa guulisa ha ka dhigo, Jannaatulfirdows ayaana ugu duceynaynaa.
Waa kuwaana qaar ka mid ah ardada madarasada Imaam Maalik oo akhrinaya Qur-aanka Kariimka, qaar kalena waxa ay ka jawaabayaan su-aalo diini ah oo ay weydiiyeen macallimiinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما قوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم ونحن له مسلمون.
الإسلام هو توحيد الله وطاعة الله وترك مخالفة أمر الله.
الإيمان هو أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Macalin Ismaaciil waa macalinka ardadan waxbaray, waxa uuna nooga warbixinayaa siduu ardadan wax u baro.
Bacdama xamdallaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan ku maxdinaynaa kanaalkan Somali Channel oo maanta noo imaadeen, aadna noo qiimeeyeen. Marka insha Allah tacaala ciyaalkan macalinkooda ayaan ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagoo ugu dhowaanayna insha Allah tacaala, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga abaalmariyo, ciyaalkiina inaan u noqono daacad. Ciyaalka waxay iskugu jiraan dhowr nooc: qaar waa agooman, qaarna waa iska tabarood, qaarna aad bay u fiican yihiin, waalidkooda waxbay ka bixiyaan. Marka insha Allah tacaala waxaan u ballan qaadaynaa dadka ku nool Islii biidni illaahi albaari ciyaalka inaan u Xagar baxno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuuna fahamsiiyey inaan barno biidni illaahi albaari.
Madarasada Imaam Maalik ayaa ka mid ah madarasooyinka ugu waaweyn xaafadan Islii, iyadoo ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon buuxa u leh maadiga iyo diiniga. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Ardayda macadka caafimaadka gobolka Sool ayaa iyaguna waxa ay fuliyeen barnaamijyo caafimaad oo ay ugu talagaleen wacyigelin ay siinayaan dadweynaha iyagu ku dhaqan Kalabaydh oo iyadu ka tirsan gobolkaasi Sool. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Ardada saddexa dufcadood ee dhigata macadka caafimaadka xarunta gobolka Sool ayaa waxay gaadheen deegaanka Kalabaydh, iyagoo halkaasi ka fulinaya baraarujin dhanka caafimaadka oo ay ugu talagaleen ardaydaasi in kor loogu soo qaado dadka deegaankaasi degan. Ardayda ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan sidii loogu sheegi lahaa talooyin caafimaad oo ay u soo jeedinayaan dhalinyaradan iyagu dhigataa macadka caafimaadka ku yaala xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood, iyadoo halkaasi ay kasoo qaybgaleen dadweyne aad u fara badan iyo mas-uuliyiinta deegaanka Kalabaydh dhanka waxbarashada caafimaadka, iyadoo dadkii halkaa kasoo qaybgala ay ka midka ahaayeen Caaqil Carab Axmed Xirsi, Cabdiqaadir Jaamac Bare, gudoomiyaha waxbarashada Maxamed Miig Sugaal oo isaguna ka socday ururka Kaylo oo dhisan deegaanka Kalabaydh. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal dhaxalgale kasoo jeediyey Ibraahim Iidla Ducaale oo ah gudoomiyaha sekondariga deegaanka Kalabaydh. Geesi kale waxaa iyaguna munaasabadaasi goobjoog ka ah Maxamed Xidig oo ka mid ah xanaanada xoolaha ee deegaankaasi, Ibraahim Yuusuf Awnuur, gudoomiyaha caafimaadka deegaankaasi oo isagu xudun u ahaa in la wacyigeliyo dadka deegaankaasi ku dhaqan. Waxaa iyaguna halkaasi kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo haween iyagu ka kala socda degmada Kalabaydh oo si weyn uga qayb qaadanayay baraarujintan ay sameynayeen macadka caafimaadka ee ku yaala xarunta gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdixakiin Cawil Xuseen oo ka mid ah ardayda macadka caafimaadka, sheegayna ujeedooyinka ay u socdeen.
Muhiimadda aan u soconay horta waxay ahayd wacyigelin iyo xaaladda caafimaad ee ka jirta degmooyinka, laakiinse nooma suurtagelin inaanu degmooyin badan tagno, waxay ku koobnayd un tan. Laakiin caafimaadku waa kaalinta ugu muhiimsan ee bulshada. Caafimaad markaynu leenahay waa waxa keliya qofku hadduusan caafimaad haysan ma socon karo, ma shaqaysan karo, waxna ma qabsan karo. Maadaama aynu waxyaalaha qaar Aysan moodin inay caafimaadku yihiin ayaa dadka qaar u haystaan waxyaalo yaryar oo aan micno lahayn. Haddeer marka lagu leeyahay faraxalka oo kale waa waxa ugu muhiimsan, bulshadeennuna aada uguma dheerayso. Kadibna halkaa cudurro badan baa qofka, waa silsilada koowaad ee cudurku ku yimaado. Haddaba waxaanu doonaynaa inaanu dhalinyarada iyo odayaasha iyo dhammaan bahda caafimaadka ee degmada Baaraan aanu doonayno inaanu dhinaca caafimaadka kala shaqayno, iyaguna ay na soo dhoweeyaan, haddana siday noo soo dhoweeyeen waana kusoo laaban doonaa. Haddana waxaan doonayaa, maadaama waqtiga oo kooban, u mahad celinaynaa ciddii nagu kharash garaysay ama nagu support garaysay soo tegitaankayaga, iyo ardaydii iyo macallimiinta maxadkaba waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan ciddii kale ka qayb qaadatay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Cismaan Iimaan oo ka mid ah macalimiinta iyagu wax ka dhiga macadka caafimaadka ee ku yaala xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Caafimaadkana inaanu wax badan idinka sheegno waa mid waajib oo annagana saaran. Waxyaalaha waajibaadka ee qofka lagu leeyahay iyo waxyaalaha qofka magaranaysaa uu isagu dantiisa ku deeqo waa waxyaalo kala gaara. Wax qofku uu barto wuxuu u bartaa bulshadiisa inuu ku anfaco. Taasna Soomaalida waxay tidhahdaa wax qof wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax kuu sheegay wax baad aragtaa. Inaan wax idin sheegno oo macnaha wax badan oo caafimaad ku saabsan idin sheegno waa waxaan uga nimi halkaa fog, idinkana waxaanu idinkala daamnaa inaad intaa naga qaadataan. Iskuulka caafimaadka ee gobolka ka furan waa iskuul ballaaran, dad fara badan baa kasoo qayb gala. Waanu jecel lahay in magaranaysaa dad caafimaad aad soo tabaabshiistaan oo aad kusoo dirtaan iskuullada caafimaadka, si marka ay kasoo baxaan sida ardaydan kale idinku timi ay idin anfacaan, caafimaadkana wax badan idinka sheegaan ama wax badan oo caafimaad ku saabsan ay idinka caawiyaan. Iyaduna waa mid aada u sahlan in qof caafimaadka barta ama qof caafimaadka ku takhasusa la keeno iskuulka. Waxaanu idin leenahay keliya idinku baraarujinaynaa waxyaalaha caafimaadka ee la idin sheegay iyo wixii la idiin soo koobay waa waxyaalaha koowaad ee nolosha qofka bini'aadanka inay silsilad toosa raacdo sababa.
Waxaana weeyaan qodobka u timaadeen waa qodobka koowaad ee adduunyada ku nooshahay, ama xoola ha noqoto ama dad ha noqote. Caafimaad haddii la waado waxba ma jiraan. Berigii annagu aanu ciidamada ahayn tababarkan waxaan ku siin jiray waxaa weeye qofka caafimaadka ee cadowga ah ha dilin. Caafimaad haddaan noqdo qof caafimaad oo calaamad caafimaad kale lama dili karo, kuma nooc saasuu qiimo gaara u leeyahay. Waxaa weeye markaa idinku waxa weeyaan dee waajib baana saaran oo dalka waxaad usoo barteen caafimaad, waadna ku mahadsan tihiin. Marka laba waajibaad baana saaran. Waajibna waxaa weeyaan qoladan caafimaadka oo dalkiina iyo dadkiina wax usoo barateen wax u qabtada, u dadaala, wacdigelin sameeya, waxii aad soo barateen caafimaada u sheega. Degmooyinka way fara badan yihiin magaalada dhinacyada ka xiga magaalooyinka wada gaadha, dadka wacyigeliya. Qoladan dadka u timaadaana waxaa waajiba wax allaala wixii aad siisaan ee waxbarashaa ee duruusa ee wacdigelina ee aad yacnaha loo sheego dee inay qaataan oo dhinac walba ay ka qaataan. Waad mahadsantihiin.
In kor loo qaado caafimaadka. Casharadii halkaasi ay ka bixiyeen ayaa ardaydu waxay ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa faraxalka iyo sidii hooyooyinku ay u nuujin lahaayeen carruurtooda una dhammaystiri lahaayeen dhanka naasnuujinta. Geesta kale waxaa si weyn laysula qaatay in laga qayb qaato kor u qaadista tallaalka, iyadoo deegaankaasi uu aada uga horeeyo tallaalka iyo xilliyada uu tallaalku soo galo ay dadku si weyn uga soo baxaan. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheerna waxaa ka dhacday caleemasaar la caleemasaarayay mid ka mid ah madax dhaqameedyada iyagu kasoo jeeda deegaankaasi Burco. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu ku nool magaalada Burco, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Xaflad ballaaran oo si rasmiya loogu caleema saarayay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale oo ku soo biiray madax dhaqameedka deegaanka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya loogu qabtay deegaanka Balirooble ee gobolka Togdheer. Waxaana caleemasaarka caaqilkani kasoo qayb galay madax dhaqameed ka soo jeeda beesha caaqilka, waxgarad, culimowdiin iyo dadweyne aad u tiro badan.
Waxaana ka hor intii aan la caleema saarin caaqilkani oo laga gelbiyey dhanka magaalada Burco uu sii maray deegaamo badan oo miyiga gobolka Togdheer ah, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey caaqilka, islamarkaana ay dadku ruuxayeen caleemo qoyan kuna faraxsanaayeen in caaqilkan uu ka dhaxlo jagadani Allaha u naxariistay aabihii Caaqil Salebaan Ducaale oo isagu dhowaan geeriyooday, islamarkaana isagoo ahaa caaqil ay dhammaanba jeclaayeen dadka deegaankaasi ku dhaqan. Waxaana xafladani ballaaran ee sida tooska loogu caleema saarayay Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale ugu horeyn baa halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka tirsan waxgaradka iyo culimodiinta beesha uu ka soo jeedo caaqilkan oo ah beesha Rooble Axmed, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday ammaan ballaaran ay u soo jeediyeen caaqilkuna ay ku tilmaameen inuu yahay mid isagu xilligani hanan kara jagadani loo magacaabay, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu u fudaydiyo xilkani.
Ku soo dhowaynaynaa oo ku doorannay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii cadaalad nagu hoggaamiye noqdo, annaga iyo wixii islaaba. Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay caaqilkii hore Saleebaan Ducaale ayaa reer ka dhintay. Allah u naxariis, naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaanu doorannay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale.
Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dhammaanba dadkii sida diiran ugu soo dhoweeyey deegaankiisa, islamarkaana u doortay inuu noqdo caaqilka beeshani. Waxaanuu sheegay inuu ugu shaqayn doono dadkiisa si daacada, islamarkaana uu Ilaahay ka baryey inuu fudaydiyo xilkiisa.
Badan ku dari maayo. Waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin. Anigana Ilaahay waxaa iga baridaan inuu Ilaahay xilkaa igu asturo, igu garab galo, dhammaantiinna ay igu taageertaan. Anna waxaan noqon doonaa shaqaale u shaqeeya reerka. Waxba hadalka badin mayno, xafladda waynu iska furan doonaa, waanaynu isu dambayn doonaa, lafahaynu iskuri doonaa, laakiin iminka waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gebagabadiina caleemasaarka caaqilkani ayaa iyadoo ahayd mid halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay iyo weliba ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo halkaasi si farshaxansan loogu soo bandhigay, islamarkaana waxaa si weyn uga dhex muuqday xafladani hiddaha iyo dhaqankii Soomaalidu lahayd. Ugu dambayntiina caaqilkani Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale ayaa isagu haatan si rasmiya loogu cimaamaday inuu noqdo caaqilka rasmiga ee beesha deegaanka Balli Rooble, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay ka midaysan yihiin inuu caaqilkani noqdo hogaamiyo dhaqameedkooda koowaad.
Cilmow meesha iskarow, kamaraadan baa idinku dhacaysa, iskarow. Aniga nimanka waa xeerta xaggaasaa laga xaggaa u jiboonaysaa ka saa ula dhac haddaba.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Waxaa cisbitaalka Shifa Manhal ee ku yaala magaalada Ceerigaabana si habsamile uga socda adeega caafimaad oo lagu fulinayo qaliinka indhaha dadweynaha iyagu la xanuunsan xanuunka indhaha. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Telefishanka caalamiga ee Somali Channel ayaa maanta booqday cisbitaalka Shifo Manhal oo ku yaala magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo maalmihii u dambeysay ay ka socotay howlgallo indhafiiqisa iyo daaweyn dhinaca indhaha ah. Waxaana howlgalladaasi fulinayay Dr Maxamuud Axmed Daamur, Dr Shiine, oo ku takhasusay qalliinka indhaha iyo xanuunada guud. Waxaana saaka maruu la hadlayay boqolaalo ka tirsan dadweynaha indhaha loo fiiqayey oo isaga kala yimid degmooyinka uu koobsado gobolka Sanaag ayaa uu sheegay in qalliinkani uu yahay mid casriya, islamarkaana qof kasta oo maanta ka faa'iidaystay qalliinkan dhinaca indhaha uu cuni karo cunto kasta. Waxaana uu kula dardaarmay dadweynaha indhaha loo fiiqayey ee isaga kala yimid degmooyinka uu koobsado gobolka Sanaag inay tukadaan salaada.
Waxaa iyaguna geestooda ka mahad celiyey qaar ka mida dadweynaha ka faa'iidaystay howlgallada indhafiiqista iyo daaweynta dhinaca indhaha. Waxaana mashruucan indhafiiqista ee ka socday cisbitaalka Shifo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo maalgelinaysay hay-adda samafalka ee Kalkaal Relief Fund. Maaha tan iyo markii ugu horreysay Dr Maxamuud Axmed Daamur, Dr Shiine, uu ka fuliyo howlgallo indhafiiqisa iyo daaweyn dhinaca indhaha ah guud ahaanba gobolka Sanaag, waxaana saddexdii biloodba hal mar uu ka fuliyaa degmooyinka uu ka koobsado gobolku. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Naaqa naaqa walow kaanat hadaraj, hali waa haluun haba qooqde.
Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele oo ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal iyo Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka waramay shir beeshiisa ay ku qabsatay degmada Baki ee gobolka Awdal, isagoo ka shanqariyey inay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland. Waxaana suldaanka hadalladiisa ka mid ahaa.
Halkani shirka jaraa'id waxaan ugu qabtay beesha reer Maxamed oo shir ku leh degmada Baki. Shalay ayaa aan ka tagnay halkani aroortii, waxaa laygu yidhi shirkaad soo furaysaa. Waan tegey shirkii, waan soo furay. Waxaan ku idhi beeshu 8 sannadood bay mucaarid soo hayd, uma baahna maanta mucaarid kale iyo xisbi kale inay u wareegto. Waxaan leeyahay kuwa majara habaabinaya, muxuu ahaydane, beesha majara habaabinaya ee magaalooyinka ama dibadda ha ahaato ama gudaha ha ahaate ee hoggaan dhaqameedada faragelinaya ee odayaasha dhaqanka wax u yeedhinaya, odayaasha jirka wada ee dhaqanka waan ogol lahay, laakiin kuwa wax u yeedhinaya ama dibad ha ahaato ama guda ha ahaatee ma ogolin. Waxaanan leeyahay annaaqa naaqa walow kaanat hadaraj, hali waa haluun haba qooqde. Sidaasunbay ka dhigan tahay. Annaku xisbi baanu ahayn, hoggaan dhaqameedna waanu ahayn. Maanta dee mucaarid dambe oo 3 sannadood dambe mucaarid sii noqon kari mayno. Halka iyagii un baan haysanay, beeshuna sidaa unbayba ahayd. Waxa ku jira imika in la majara habaabinayo oo axsaab kale loogu durxulayo oo la iska sawir laga dhiganayo odayaasha iyo beesha oo rag siyaasiyiini ay ku jiraan oo xisbi kale in loo durbaantuba la doonayo. Taasina iskumaanu ogeyn shalayna, horena nuuma ahayn, maantana ma ogolin. Hoggaankii guud waydinkii shalay igu xaadiriyey ee dhaqanka horena waanu ahaa, iminkana aniguunba ah hoggaankii dhaqanka. Hoggaan dhaqameed kolmalay miyuu jiraa? Ma sida awrta kurusle baa jira ka la doodoonayaa? Waa maxay internetka la soo geliyo? Maxay hoggaan dhaqameed baa la doonayaa? Taana iskumaynu ogeyn.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kadib markii ay soo baxday natiijada doorashada codbixinta ee madaxtinimada waddankaasi Masar oo ay ku guuleysteen kooxaha Ikhwaan Muslimiinku, ayaanu haddaba waxa aanu wax ka weydiinay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo isagu inta badan la socday siyaasadaha caalamka iyo gaar ahaan weliba wadamada Carabta isbedeladii ka socday. Waxa aanu weydiinay balqaabka ama siyaasadda Ikhwaan Muslimiinku sida ay ula jaan qaadi karto wadamada reer galbeedka iyo weliba wadamada caalamka intooda badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u hambalyeyneynaa Xisb Alcadaala guusha uu ku guuleystay iyo Maxamed Mursi madaxweynenimada dalka Masar. Arrintan runtii waa isbeddel aada weyn bay ku keenaysaa ama Masar ama caalam alcarabiga ama caalam alislaamiga ama guud ahaan caalamka oo dhan. Waa markii ugu horreysay oo shacab intaa la eg oo 90 milyan ku dhow doorasho xor ah ay ka dhacdo oo la muraaqabeynayey, isla markaana dadka si xor ay u doortaan xisbi islaami ah. Isbeddel aada u weyn bay ku keenaysaa, rajo badan bay u abuurtay dadkii. Waxay rajeynayaan dadku hadda wixii ka dambeeya Masar inay xorriyad fara badan oo heli doonaan xagga diinta khaasatan iyo dhinacyada kaleba, inay heli doonaan dhaqaalaha waddanka inuu wax badan uu iska bedeli doono, in caalam islaamku uu furfurmi doono, xuquuqdii dadka muslimiinta ahaa ee mataqaana la duudsiiyey sida Filistiin iyo wax lamida inay wax weyn iska bedeli doonaan. Waxaa kaloo iyaduna mataqaanaa imaan doonta in, maxaan ku idhaahdaa, iyaduna ognahay maanta in ay westernku ama reer galbeedku ama siyaasadda qarbigu ay caalamka haysato, inay siyaasadda islaamiya soo kacdo. Iyada laftigeedu waxa weeye waa arrin runtii isbeddel weyn abuuri karta. Waxyaabaha aadka loola yaabana waxaa ka mid ah, mathalan hadda Maraykanka oo kale ma ahayn dadkii kasoo horjeeday sida daahirka muuqatay ma ahayn, sababtoo ah sababtuna waxay ahayd wuxuu ahaa wax aan la celin karin, sidii qorax soo baxday oo kaleo la yidhi mataqaana ha lagu celiyo sacbada oo kale ayay ahayd. Marka waxay noqotay inay la jaan qaadaan oo ay aqbalaan oo ay mataqaana isku dayaan inay maaragtay la shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay isbeddel aada u weyn ayaa ku imaanaya Masar, hadday noqoto amniga, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto xorriyadda, intaba isbeddel weyn buu keenayaa. Waxaa kale oo keenayaa in, maxaan ku idhaahdaa, tayaaraadka kale ee ama meelaha kale ee dadka muslimiinta ah wadamada ay degan yihiin kale inay iyadana albaab u furtay in, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay fursaddan oo kale ay haystaan, oo Soomaaliya ay ka mid tahay ama wadamo kale fara badan, inay dadka risaalada islaamka xambaarsan iyagana fursaddan oo kale inay haystaan ayay iyadana mataqaanaa albaab u furtay. Marka waxay keenaysaa isbeddel aada u weyn runtii oon lasoo koobi karin.
Maxamed Mursi waxaa la tartamayey Axmed Shafiiq oo isagu ka mid ahaa dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar Xusni Mubaarak, taasoo haddana uu helay codada aan sidaas uga sii fogeyn codadka uu ku guuleystay Maxamed Mursi. Taasina waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba Maxamed, bal sidee bay macnihii uu ku kasbaday Axmed Shafiiq inuu helo codadka intaa tiro leeg?
Ninka la yidhaha Axmed Shafiiq oo ra-iisul wasaare ka ahaa Xusni Mubaarak, isagu number weyn buu soo gaadhay runtii, 48 dhibic dheeraad baa la socday. Arrin aada loola yaabay ahayd runtii ilaa xadkaas inuu soo gaadho. Qodobo dhowra ayuu isticmaalaya, ku campaign garaynayay. Midda koowaad wuxuu lahaa haddii nimankan islaamiyiinta ay waddanka qabsadaan waxaa dhammaanaya dalxiiskii. Saad la socoto, dhaqaalaha Masar in badan oo ka mid a dalxiiskuu ku xidhan yahay, marka dalxiiskii waa naga burburayaa ayuu lahaa. Waxaa kale oo uu lahaa oo waxyaabaha campaignkiisa ku jiray ahaa dadka hadda jagooyinka haya ee wasaaradaha, guddoomiyaasha xaafadaha, shaqaalaha dowladoo dhan oo dhammaantood ka hadhay rajiimkii, waxa uu ku campaign garaynayay haddii nimankan ay yimaadaan kulligii shaqada waad waayeysaan, positionkiina waad waayeysaan, anuu laakiin haddaan joogo qof walba meeshuu ka shaqeeyuu sii joogayaa, mushaharkiisuu qaadanayaa. Marka campaign buu iyadana maaragtay fara badan xaggaasuu ka helay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu ku campaign garaynayay inay mataqaanaa Masar ay cidhiidhi geli doonto oo nimankan argagixiso ay maaragtay ay lug ku leeyihiin oo islaamiyiin ay yihiin oo ay dhici karto inay maxaanku idhaahdaa maaragtay Israa'iil dagaal la galaan oo ay dhici karto inuu waddanku buuq galo, amniga waddanka. Marka qadaayad amniga iyo securityga la xidhiidha Ayuu ahaa. Marka waxyaabihii runtii dadkii waxyaabaha noocaasa dadka aad bay uga gadmeen in badan oo ka mid a. Taasaana waxay keentay inuu maaragtay waxaa intaa dheeraa khitaabkiisa iyo la hadalka dadka oo ahaa hab sahlan oo maaragtay macaan oo qabow buu dadka ula hadli jiray, oo iyadana runtii dadka in badan soo jiidatay. Laakiin nasiib daro waa uu ku guul daraystay inuu booskii ri'aasada inuu helo.
Sheekh Maxamed, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo aan wax ka weydiinaynay natiijada codbixinta doorashada waddankaasi Masar oo lagu dhawaaqay, taasoo ay ku guuleysteen xisbiga Akhwaan Muslimiinka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intayna dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.